Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu booqday qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Ceelcadde ee dalka Jabuuti. Roobab ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameeyeen dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Magaalooyinka Nairobi ee Muqdishona waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxay sheegtay inay shaqaalaheeda kala soo baxayso dalka Yemen xaalad amni darro awgeed. Austriyana waxay ku dhawaaqday inay xirayso 7 masaajid oo ku yaala wadankaasi, iyadoo shaacisay inay sidoo kalena masaafurin doonto 40 ka mid ah imaamyada ku nool wadankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa uu diyaargarow xoogan oo ku saabsan maalinta Ciidulfitriga oo nagu soo food leh. Waryahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo uu ka muuqdo mashquul xoogan, maadaama maalinta ciidda ay ka harsan tahay keliya maalmo qura. Dadka reer Muqdisho waxa ay ku jiraan isku diyaarinta Ciidulfitriga oo fooda inagu soo haysa. Saakay xilli hore ayaan booqday suuqa Xamarweyne, anigoo u kuurgalaya xaaladda suuqa iyo sida Muqdishaawiintu isugu diyaarinayaan maalinta Ciidulfitriga. Intii aan booqashada ku jiray ayaan la kulmay qaar ka mid ah dadyowga usoo dukaamaysi tegay suuqa, iskuna diyaarinayay maalmaha farxadeed ee Islaamka oo ay ka harsan tahay maalmo kooban oo keliya.
Maasha Allah, iidan waxaan ciyaalka ugu iibinaynaa dharkasi oo wanaagsan, laakiin maciishadii ayaa kor u kacday. Halka yar iyo halka weyn lacagtoodii waa isku seem, wax oo kooskaree oo keen, laakiin ma sheegi kari malaha canshuurta oo dadka lagu soo kordhiya dhibka noo keenaa maleynaa. Gabdhaha qaali badan, dharka gabdhaha waa kor shay halkii jooga loo dhiibayaa 50 ama 70 la leeyahay, wiilkiina 70 ka yaraa loogu labisayaa ama 50-kiyaa loogu labisanayaa.
Alxamdulilah, waxaan isku diyaarinaynaa ciidda. Caruurta kulli waxa dhan, kulli dadka waaweyn, caruurta kulli waa usoo iibey. Insha Allah ciiddaan isku diyaarinaynaa. Wallaahi ma aqaan, mar walba gabdhaha qaalisan, wiilasha waa lacag yaryihiin. Maya, ma la dhihi karo semberi gabdhaha qaalisan, dharkooda, cilaansaarkooda, waxooda, gabdhaha qarashkooda saa'id waay. Laakiin wiilasha surwaalka iyo shaatiga madaxa haddii loo jaro adiga $30 ka badan markuu kacays, gabdhaha 50 laga bilaaba hadda.
Geesta kale waxaa iyagana ii warramaya qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsata iibinta dharka oo in muddo ah ku ganacsanayay suuqa, waxaana ugu horreyn weydiiyey isbeddelka ciidan iyo ciidihii hore.
Wallaahi ciidan ciidihii hore waxay kala duwan yihiin, yacni kuwii hore ma la heli jirin ciyaalka yaryarka maaragtaa bilooyinka. Sanadkan maasha Allah bilooyinkaa la helaa, dhexdhexaadkii adag bes. Kuwa yaryarka adiga 8 jirka iyo 12 jirka kuwaasaa nagu adag. Waaweyn iyo caruur intaba labadaba waa iibshaa, ilaa bilooyin ilaa 25, 30 jir iyo wixii kasii weyn xataa waa iibshaa. Macawiisho, shaarar, saraawiil intaba, khamiiso. Hadda xilligan horta waxaa socda ciyaalka ilaa maaragta 25-ka laga gaaraa ciyaalka waay, kadib waa xili waaweyn.
Maasha Allah, iidan horta waxay iidaha kala duwan tahay dharkaas hooyo, calaamadaas hooyo. Dadka qaar way dhibsadaan, waxay leeyihiin dharka hooyo le maa wadiin, waxaan hooyo maxaa waaye? Baashaas kala duwanta, wax kale kama duwana, wax kale mana. Wallahi maasha Allah, maasha Allah, dadka reer Muqdisho waa isdiyaarinayaan isbuuc hore ilaa isbuucan isdiyaarintu way socotaa, inkastay dharka maciishadiisa kala duwan yihiin. Wallahi annaga waxaan iibinaa dharka ragga, dharka dumarka badanaa ma gadno, dharka raggaa gadnaa. Dharka ragga iidaan waxaa socda dhar hooyo lah oo naqshada calaamadda hooyo wato, dharkaasay badanaa dadka soo raadiyaan. Dhexeen waaweyn, yar yar, dhexeen saddexda waa isku gadnaa annaga, waa gadnaa dharka carruurta, laakiin dharka ragga waa dhar dumar dhar ma gadno. Wallahi maasha Allah, isbuucna carruuraha le, isbuucna waxaa le dadka waaweyn. Isbuucyadan dambe iidda markay 3 beri 4 beri ka dhimanta dadka waaweyn dharkoodaa bilowda, laakiin isbuucyada hore carruurta dharkeedaan gadnaa badanaa. Maasha Allah, dadka gobolka Banaadir ku nool waxay aaminsan yihiin suuqa Xamarweyne dhar fashion laga helo, special waa laga helaa dhar qaasa suuq manka laga helaa, suuqa Xamarweyne laga helaa, dhalinyarta soo raadiyaan. Xamarweyne waxa ka adeegta badan waa dhalinyaro.
Wallaahi sida arkaysaan suuqu aad ayuu saxmad u yahay.
Oo dharka ciidda ayaa la iibsanaya, hadday ahaan lahayd carruurta badana iyo hadday ahaan lahayd dadka waaweyn intaba aad ayaa loo iibsanaya. Ujeedaa suuqa cariiri uu yahay oo maalmihii ugu dambeeya lagu jiraa, maasha Allah. Nin dharka aad ku socda, dharka wuxuu u badan yahay carruurta, gaar ahaan kuwa gabdhaha. Dharka gabdhaha sida arkaysaan oo hadda magacyo cusub laga soo bixiyey, sida maaragtay Yusra, Balqiis, oo maaragtay maasha Allah xoogaa inuu ka qaalisiyana loo maleeyo sanadkii hore. Kuwaas ayaa ugu socod badan. Dhan kale dharka carruurta oo sida wiilasha fanaanadaha oo qadarkeeyo shaarar ku qoran tahay ayu nooc waa la keenay. Hooyo macaan ah ugu badan sanadkan, aabe waa la ciidaya, maasha Allah.
Cable TV aad u mahadsantihiin booqashadiina. Ciidda diyaargarow aad iyo aad u weyn loogu jiraa, waa ujeedaa mashquulka aad u badan yahay. Ciidihii hore ciidan waxay ugu duwan tahay micnaha dhiseynada dhanna way kala duwan yihiin, dharka difference aa u dhexeeyo. Ciidan waxaan is leenahay si wanaagsan loo ciidi doonaa hadduu Ilaahay. Annaga waxaan iibinaa waxay sheegtabo meel sida carruurta oo kale, dadka waaweyn oo kale, laakiin dumar ma iibino, ragga u badan hadda. Laakiin waqti waxaa lagu jiraa waqti xasaasi ah oo ciyaalka waqtiga dharka ciyaalka iibsan lahaayeen ayaa lagu jiraa, waqti ciyaalka waa. Haa, dharka ciyaalka aad u socda hadda ilaa laga gaarayo soonka 27-kiisa dharka ciyaalka saad u soconaya. Saddexda bir ugu dambeeya dadka waaweyn adeegtaan. Intaas rajaynaynaa mar walba.
Qudhayda waxaan ka mid ahaa dadka u soo tukaamaysi tagay suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaa oo laga dareemayay mashquul fara badan. Waa Maxamed Cismaan Daahiye oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho, telefishinka waa Somali Cable.
Roobab ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Waa cirkii oo ay daruuro qariyeen, waxa uuna idinka muuqdaa dusha sare ee caasimadda Muqdisho. Roobabkani ayaana saqdii dhexe ee xalay si goosgoos ah ugu bilowday meelo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaana ku waabariistay jawi roobaad leh, neecaw udgoon iyo dhibcaha roobka oo sidan u dhawaaqayay. Cabdiqaadir ahaan dhibcaha xooggan ee roobka ayaan ku soo toosay waaberigii hore. Kolkaan u soo baxay dibadda sarena waxay indhahaygu qabanayeen jawigan macaan ee idiin muuqda. Gobolkani Banaadir ee haleeshay caasimadda dalka hooyo ee Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa in ay ku nool yihiin dad gaaraya 4 milyan. Maadaama aysan isku nolol ahayn bulshada kala duwan ee ku nool gudaha iyo hareeraha caasimadani, bal qiyaas dadka danta yar tirada ay ka noqon karaan. Inkastoo lagu diirsado roobabkani, haddana roobabka ka da'a caasimadda ayaa ah kuwo saameeya dadka barakacayaasha ah ee ku nool guryaha ka samaysan xooshadaha ee kaamamka loo yaqaano. Aniga iyo koox wariyaal ah oo ka socda telefishinka Somali Cable ayaa u ambabaxaya xaaladda dhabta ah ee dadka ku nool kaamamka Muqdisho kadib roobabkii mahiigaanka ahaa ee xalay ilaa iyo waaberigii hore ee saakay ka da'ayay caasimadda Muqdisho. Roobabkani oo xalay saqdii dhexe soo bilowday islamarkaasina si goosgoos ugu da'aya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saaki laga dareemayaa gudaha magaalada caasimadda, iyadoo ayna jimco tahay. Markaasi aniga iyo koox wariyaal oo ka socda telefishinka Somali Cable ayaan kusii soconnaa meelaha markaasi dadka marakacayaasha ee magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin. Halkaas ayaan gaari doonaa. Waa aniga iyo Ismaaciil Allright kaamirmaankeeni iyo Cali Malaaq oo darawalkeeniya. Insha Allahu tacala waxaan idinla soo socodsiin doonaa oo aan la hadli doonaa qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee markaasi roobabka sidii ay u saameeyeen aan wax ka weydiin doono. Insha Allah nala socda. Waxaan soo gaarnay mid ka mid ah kaamamka ka samaysan xooshadaha, waxaana idiin muuqda carruur yaryar oo dibadda sare kaga soo baxay guryahooda. Waxaana weydiiyey. Haye, soo dhowo, magacaada igu bilaaw, xaggeesa degantihiin?
Inta guriga Wardhiigley.
Haye, ka waran roobkan xalay markuu da'ayay, ka waraysa mise saakile kusoo toostay?
Saakilay kusoo toostay.
Haye, ka waran guriga marka saaki roobkii iyo wax manii saameeyey?
Alaabtii yaa naga qaaday.
Alaabtii yaa oo naga qaaday. Haye, qoyskiina ka waran, imisaa ka koobantihiin?
Ya.
Qoyskiina imisaa ka koobantihiin?
Wax badan waa.
Haye, roobka guriga ma niigu soo galay marka?
Haa.
Waa kaam kale oo aan soo gaarnay, Waxaana ka muuqata saameynta roobkii xalay ka da'ay Muqdisho. Gabadhani oo aan weydiiyey dhowr su'aal ayaa ka waramaysa sida xaalka hadda uu yahay.
Anaka waa dhibeesanaa cilmiyaani haddaan sida hadda oyka ay u qoyeen hal sheeyo maaragtay hadda unuku aan wax yeeshano u gashano oo lagu u waarsada xataa ma laha. Roobkii xalay iyo intay kii daraadba kii daraad waanu xumeeyeen wax manula siinin. Roobkii xalay haddana aan ku dhex jirnaa oo wax haddana maanta unuku nugul oo isku laaceynin xataa laheenin, owlaadii oo jarayeyso oo wax lagu geliyayo laheenin.
Marka roobka xalay ma wax dhibaato hadda guryihii ma galay daadka alaabta?
Biyaha waa buuxa, waa buuxa, gal soo fiir adagana waa buuxa biyaha. Meel xataa ilma fadhiiso karo oo maaragta badar lagu siiya xataa ma ahan.
Waa hooyo haysata dhowr carruura, sayigeedana uu geeriyooday. Waxa ay ii sheegtay in aysan haysan lacag ay carruurteeda ugu iibiso dharkii ciidda, maadaama 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa haddii ay awoodaan in ay soo caawiyaan.
Aniga hadda waxaan ka cogsanaa inaa maaragtay adiga biyahan maaragtay ada biyahan inaa maaragtay adiga raashiin iyo intay wax alaal wixii inakana siiyeysiin, inaa wixii inaga soo go'o oo berega raali inaka aad ku tihiin. Dhar daada naga qaadi, alaab daada naga qaadi, bac anaka aan saarana ma laha, ma fahanti? Haddana ilma oo maaragtay adiga oo laba cunug oo agoon ahna waaba tahay. Iidaana soo dhow, iidaana soo dhow, ilmihiina dhid iid ma u haayi. Abbawadana laba cunug waa iga dhintay. Furaha 783 21 82 oo liigu soo hagaagaya nambarkaasi tooy.
Si kastaba, roobabka xooggan ee ka da'a magaalada Muqdisho ayaa saameyn muuqata ku reeba dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, waxaa laga dareemayaa uu diyaargarow xoogan oo ku saabsan munaasabadda Ciidulfitriga. Waryahayaga Maslax Abuukar Xaaji oo booqday xaafadda Islii ayaa warkan inoo haya.
Shacabweynaha Islaamka ee ku kala nool daafaha dunida ayaa waxa ay wadaan diyaargarowgoodii ugu xoogganaa ee ay ugu jiraan u dabaaldegga munaasabadda Ciidulfitriga ah ee fooda inagu soo haysa. Xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada tan Nairobi, ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dareemayo isu diyaarinta soo dhoweynta Ciidulfitriga, iyadoona qaybaha kala duwan ee ganacsiga laga dareemayo mashquul aada u xoogan. Ganacsatada ayaa qaar ka mid ah waxa ay qabaan in marka loo eego sanadkii hore hoos u dhac laga dareemayo beecsharada, taa oo ay u sababeeyeen doorashooyinka dalkani Kenya ka qabsoomay dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku ganacsato Islii. Sanadkan ciiddu ma ahan sidii lagu yaqiina, maaha, waxbaa ka bedelay. Ma aqaan wax loo sababay karo inay waddanka doorasho u galay, dhaqaale hoos u dhaca ayaa jira, dhaqaale ayaa jiro. Waxyaabahaasana dadku ay leeyihiin ayaa keenay ganacsi yarada oo ciidda dadku is u diyaargaroobayn. Maantay taariikh waxaa la marayaa sooqaadka 20 iyo wuxuu marayaa 3 uu marayaa. Wax dadahood yaacayana waa ruuxa waa dareemi karta, uma jeedidoo ilma jiidayo maaragtay ciid u raadsanayo waa kaasaa. Maya, maantay xaaladda sida hadda oo sanadkan oo yahay weli ma arkin. Ka hor sana way ka fiicnaan jirtay, sanadkan hoos u dhac weyn sida aad dareemi waayani.
Dadka ganacsiga oo businesska iyo waxaas ku dhex jiraan ka mid ah Islii. Marka wallaahi waxaa la joogaa waqtigii oo ciid Ramadaankii gabagabo waay. Maanta wuxuu marayaa 23. Xiliyadan camal markii la gaaro, sanadihii hore ama waqtiyadii hore la soo mari jiray, eed ayaa dadku waxay u gadan jireen oo ciidda eedaa loogu diyaar garoobi jiray. Laakiin hadda waqtigan maanta aan joogno waa arkaysaa magaalada dad badan ma joogo. Dukaamada kulli waa maxaa la dhahaye, wax dad oo wax ka gadanaya ma jiraan. Marka eed farqi weyn aa u dhexeeya ganacsiga sidii hore iyo hadda. Marka waxaan dhihi karaa ganacsiga eed u hooseeya. Wallaahi waxyaaba badanaa loo sababeyn karaa. Waddanka waxoogaa dhaqaalihiisii wixii soos u dhaceen waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxyaabihii imaani jiray Ramadaanyadii hore, iidihii hore imaan jiray, fashionka iyo waxyaabihii sidii isbeddelka weyn u imaan jiray ma imaanin, oo tripkan wax weyn oo fashion oo macnaha uu soo galay ma laha, oo waxyaaba badan oo la keeni jiray kolley meelay hakad kaga dhaceen ma soo gelin oo wax fashion fiican oo imaaday ma laha. Marka waxyaabahaasa loo sababeyn karaa.
Dhanka kale, shacabka ayaa aada ugu faraxsan inay si wanaagsan u dukaamaystaan maalmaha ka harsan ciidda.
Magacay waa Cabdinajiib Cali Shidane, kuna nool magaalada Nairobi ee xaafadda Islii ee u badantaha Soomaalida. Walaal macaane, ciidan iyo ciidihii hore waxay ku kala duwan yihiin waa farqi badan baa u dhexeeya dhanka dhaqaalaha iyo markii loo fiiriyo. Inkastoo dhallinyarada ay u diyaargaroobeen oo ay tahay maalin islaam ah oo islaamka ay ku khasban yihiin inay u diyaargaroobaan, Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa sugeynaa waana ku rajo weynaa inaan ka qayb qaadano oo aan ka qayb galno ciidaas. Inkastoo xagga dhalinyarada markii loo fiiriya xagga dhaqaalaha iyo waxaas iyo ay dhibaato ay ku tahay, oo waddanka sanadkan iyo ciiddii hore ay isku mid ahayn, oo doorasho iyo barnaamijyo iyo waddanka iyo dhaqaale xumo ay ka jirto, haddana alxamdulilah rabbil caalamiin waa soo dhaweynaynaa inta islaama waxa dhahaa kulla caam wa antum bikhair.
Islii waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga diyaar garoobayo munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoona aad mashquul xooggan looga dareemayo guud ahaanba goobaha ganacsiga sida dharka, kabaha iyo goobaha macmacaanka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u rajeynaya guud ahaanba caalamul Islaam in ay si wanaagsan ku gaaraan maalmaha kooban ee nooga harsan munaasabadda Ciidulfitriga. Maslax Abuukar Xaaji, Somali Cable TV, Nairobi.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa shaqaalaheeda kala baxaysa wadanka Yemen xaalad amni darro awgeed. Guddiga hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in 71 ka mid ah shaqaalaheeda ay kala baxayso gudaha dalka Yemen sababo la xiriira xaalad amni darro. ICRC ayaa waxaa hadda shaqaalaheeda ka howlgala dalka Yemen ay guud ahaan ay gaarayaan 450 howlwadeeno oo gargaar ka wada goobaha ay xaaladda adagi ay ka jiraan. Hay-addan ayaa ka codsatay dhinacyada isku haysta Yemen inaysan dhibaateynin shaqaalaheeda kasoo baxaya dalka Yemen. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa markii 21-kii bishii afraad ee sanadkan la dilay shaqaale ka tirsan hay-adda ICRC oo u dhashay wadanka Lubnaan. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobey ayaa waxa ay shaacisay in dalka Yemen ay macluul darro ay ku haysato dad gaaraya 22.2 milyan oo qof, halka 8 milyan oo kalena xaaladooda laga dayrinayo. Austria ayaa waxay ku dhawaaqday inay xirayso 7 masjid, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay masaafurin doonto imaamyo. Xisbiga garabka midig ee talada dalka Australia haya ayaa waxa ay qorsheynayaan inay xiraan 7 masjid, kuwaasi oo ay sheegeen in looga hortagayo islaamka siyaasadaysan. Dhanka kale waxa ay sheegeen inay musaafurinayaan 40 imaamyo ah oo ku nool wadanka Austria. Hadalkan ayaa waxay ku saleysay Austria olole ka dhan ah caqiidada islaamka iyo ka hortaga dadka magangelyo doonka. Austria waxaa ku nool 8.8 milyan oo qof, iyadoo dadka muslimiinta ee wadankaasi ku noolna ay gaarayaan 800,000 oo qof. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.